Waa kuma ninkii gudbiyey qaraxii weynaa ee magaalada Beledweyne? Maxkamad ciidan oo waaran soo qabashaa u jartay. Ciidamo beeladu ku aruursaday goob uu deganaa si uu isaga difaaca sharciga iyo ciidamada soo qabashadiisa lagu xukumay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shaqsigii fududeeyay qaraxii Beledweyne ka dhacay iyo weliba sidoo kale raadad galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Xogaha oo dhan ayaa rabaa inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawada. 2 maalin ka hor qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo geystay saameyn lixaad leh, islamarkaana ku geeriyoodeen in ka badan afartameeyo qofood, islamarkaana dhaawac uu gaaray ilaa iyo 60 wax ka badan, ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa socday baaritaano xoog leh oo ku saabsan sidii qaraxaasi uu ku soo gudbay ilaa iyo dhowr jagboonto oo ku yaala gudaha magaalada. Waxaa jira nin mas-uuliyadda gaarigaasi xambaarsaday, islamarkaana ka bixiyay lacagtii canshuurta ay ku lahaayeen ciidamada dowladda, islamarkaana jagboontiga joogay ay qaadayeen, nin lagu magacaabo Xuuriye Cifow, kaasoo hore kaga tirsanaa militariga Soomaaliya, mararkii u dambeysana ahaa nin qabqablo ganacsiya, islamarkaana degan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayaa gaariga damintay, wuxuuna ka bixiyey lacagtii canshuurta ee ciidamada jagboontiga joogay ay weydiiyeen. Intuu gaariga qaraxa uu soo gelin gudaha magaalada Beledweyne, waxaa jiray in koox burcad ah ay ku afduubteen duleedka magaalada Beledweyne ee dhanka xaafadda Howlwadaag, halkaas oo la sheegay inay ku haysteen 2 maalin, iyagoo ku doodaya in jufo kamid a jufooyinka dega gobolka Hiiraan iyaga sidaasoo kale ay gaari kaga afduubteen, taa badelkeeda iyaguna gaarigan ay haysanayaan. Hase haatee Xuur iyo Cifo oo kamid ah dadka loogu garan ogyahay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, horena kaga tirsanaa ciidamada militariga qaybta 27aad ee ka howlgasha magaalada Beledweyne, ayaa ku baxay, wuxuuna u tegay kooxdii burcadka ay haysatay gaariga, wuxuuna u sheegay in gaariga reerka ay ku tuhmayaan ay u haystaan aanadooda inaan ahayn inay leeyihiin, balse uu asigu mas-uul ka yahay. Sidaa ayuuna kaga soo degay kooxdii burcadka ee labada maalin ku haysatay duleedka magaalada Beledweyne, wuxuuna gudaha soo geliyay gaarigii uu mas-uulka ka ahaa. Sidaan xoogaa ku leyna, intaa kadib wuxuu la xiriiray taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cisaaq Al Cabdulle, waxayna xoguhu intaa ku darayaan inuu u sheegay in gaarigan isagu mas-uulka yahay, islamarkaana wixii canshuuraada looga baahdo uu bixin doono. Sidaas ayuu kusoo gudbay kontaroolada magaaladan, ayuu kaga soo dhammaaday gaariga isku qarxi doona xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne. Tuhun badan ma dhalan, maadaama Xuuriye Cifow oo ahaa nin ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 27aad ee ka howlgasha magaalada Beledweyne, inkastuu maalmihii u dambeeyay u diga rogtay qabqablo ganacsi oo ka howlgala magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Howlwadaag. Tuhun badan kama dhalan, ciidamaduna aqoon dartii ay u yaqaanaan ayaa gaariga baaritaano xoogan aan loogu sameyn. Hase ahaatee intaa kadib waxaa jiray shaqsi la sheegay in gaarigaasna mas-uul looga dhigay inta jagboontiyada dhiman uu sii gudbiyo, kaa oo markii dambe ku geeriyo doona qaraxa markii uu dhacay. Baaritaano badan oo la sameeyey kadib waxaa suurto gashay in Xuuriye Cifow labaadigooba si wax looga weydiiyo gaarigu isaga mas-uulka ah. Intaa kadib Xuuriye Cifow ahaa ninka tuhman ah, islamarkaana lagu tuhmayo inuu fududeeyay qaraxii ka dhaca magaalada Beledweyne, wuxuu gebi ahaanba diiday baaritaanka ay sheegeen in ciidamadu ay ku sameyn doonaan. Sidoo kale wuxuu qeybo kamid a Beledweyne ku aruursaday ciidamo asiga ku-heyb ah si uu isaga difaaca ciidamada dowladda, kuwa oo doonaya in waqtigaana baaritaano ay ku sameeyaan. Xaaladda ayaa caawa ka jirta magaalada Beledweyne, waxaana inta badan ciidamada iyo saraakiishuba ay raadinayaan Xuuriye Cifow siday kusoo qaban lahaayeen. Hase ahaatee Xuuriye Cifow waxaa kasoo horeeya ciidamo maleeshiyaad ah oo ku-heyba, kuwa oo doonaya inay difaacaan Xuuriye Cifow.